Xukumka weyn. Baabu maa jaءa fi altamaa'imi watiwala. Wuxuu baabi wuxuu ku yimid fi tamaa'imi, xirsiyada, qardhaasooyinka. Altamaa'im jamcu tamiima, waa xirsiga ama qardhaasta la xidho weeye. Watiwala waa madiidada. Madiidada baasha waa nooc min asixir. Tiwaladu marka laba nooc weeye. Marna dadka yaa lagu yeedhaa fakaday ama meel aaday ama la waayey, oo balag baynu dhihi jiray, oo wadaadaha intay sameeyaan qolyaha kitaabaha daya ee dayrabiga iyo idaa arata iyo howla nimankaa ku fiican ayaa dhigi jiro guriga dhexdiisa, muxuu ahaayey, tiirka guriga udubka udhexeeyaa lagu xidhi jiray, ama muxuu ahaayey udub dhexaadka la suri jiray. Marka ninkii ordaha ayaa iman jiray. Taasi balag baa la odhan jiray, cadfi wey, sarfina waa noqon jiray. Marna waa madiido mid la yidhahdo, nimanka duqayda ama ragga laga quruxsan yahay foolfoolshu markay gabdho dhaadheer oo qalanjooyin oo quruxsan ay diidaan, ayay xoogo yar intay bixiyaan nin saaxir oo curaafa u tagaan ayaa loo soo samayn jiray. Qori yar baa loo soo dhiibi, dun baa loo soo dhiibi, sixir baa lagu soo akhriyey, ama asaga gacantiisa wax lagu soo afuufi. Gabadha salaan ama taabo ama usha ku taabaa la odhanhay. Gabadhii baa daba kici. Naa ninkan soo ma aragti, waa ninka isha la maya, asagoo un baan rabaa. Na waa nin mooryaan oo caydha oo beerkiisa aan qaniinaynin. Na waa ku sida abadan, indho kale ma laha, asagaasay ku sixiran tahay. Atiwala aminka Nairobi ka shaqaysaa, niman 300 oo shilin qaato howlaha qabtaa fadhiya Islii. Ilaa afar meelood baan ku ogaa markii ugu dambaysay waa fadhiyaan, laga bilaabay ilaa show goray inta 12 udhaxaysa, ilaa afar meelood bay fadhiisan jireen. Haweenka Soomaaliya saasa ugu qulqulahaya. Waa waxaa ii timid mid soo carartay oo ay ku yidhaha intuu dhowr koor sixir loo sameeyey, ninkaygii baan baryahan fahmi lahay, ijeclaysay bay tiri, xagguu iga sii jeedaa, biil fiican buu isiiyaa, waan dhaqnahay, waan buuxaa, lix carruuraan haysta, haddana xaamilaan ahay, biilkii waa igu filan yahay, laakiin baryahan qalbi kuma haysto, quud aan quud waxba ii tarmay, qalbi baan rabaa. Dhowr koor buu sixir dhigay, sixirkii baa kici waayey. Show nin quraan ruugu ah ninka kale laga yaabaa, sixirkii baa kici waayey. Markii dambe wuxuu ku yidhi sixirku ku kacahayaa in aan kaas macsiyaysto oo biyahaygii iyo biyahaada oo isku labmay taxaliil laga sameeyey aan wax ku dhigo, taasay hawsha ku soconaysa. Kaas markaan dhigay buu ihi weligii oo dambe 40 caaman la furi maayo sixirka noocaasa. Waxyaabahan kale laakiin qur'aan baa furi, 40 beri hadduu gaadha buu iska duugoobi buui, waa kala tuurmahaya. Alaab culus baan rabaa inaan dhigo. Soo cararta, iyadoo cararayso yay timid. Dembigaa maxaa uu tooba ah? Idinkaa leeda weydiinhaya, dembigaa maxaa uu tooba ay tiri. Almuhim, atiwala waa madiida, waa sixir, waa nawcu min ashirk. Atamaa'im maya ku dari maayo, waa shirki, waa in laga toobad keeno. Ninkii saaxir u taga isagoo aaminsan inuu wuxu tarhayo, ama loo dhigo ama dhigta ama ummadda bara, wamaa yucallimaani bihi min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Tacliimuhu wa camaluhu waa shirk, kufri wey sida raajixa ah. Ha laga toobad keeno. Ruuxii loo sameeyey asagoo aan aaminsanayn waa isku khilaafeen wadaaduhu, laakiin waxaa loo badan yahay inuu kufri yahay marka laga reeba shaaficiyada ra'yigooda iyo bacd alxanaabila. Almuhim, atiwla waa fahantay, waa madiidayn ama balag dhigid. Atamaa'imna waa qardhaasi iyo xirsiyo. Famin dalika waxaa ka mida wuxuu nabigu ka yidhi ma akhrajahu Axmed fii musnadihi biisnaadin laa ba'sa bihi. Biisnaadin laa ba'si bihidaas waxaa iskale Shaxaan Cabdiwahaab raxmat ullahi tacala caleyh, kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid waynu ku soo marray ila tahay inuu sheekhu intiiba soo qaaday u agtay, lanna axaadiitan uu sheekhu meesha ku sardiyey waa axaadiisii ku qoray Kitaabu Tawxiid, wax badan kuma darin, xadiid aw xadiiayn mooye, qaybna wuuba ka gooyeyba. Can Cimraan bni Xusein radi allahu tacaala canhu ana nebi sal slam ra'aa, nabigu wuxuu arkay, rajulan buu arkay, biyadihi ay ku jirto, gacantiisa ay ku taallo ama ku xidhan tahay, xalqatun, garaangar ama xirsi, qardhaas oo min sufrin, nuxaas laga sameeyey, maar laga sameeyey. Maar qardhaasaha midna innagu waxaan ku samayn jiray idiin, midda ayadoo la rabay inay 100 sano gaadhay, 50 sanona macdan baa la gelin jiray ama maar baa la gelin jiray, waad garanaysa, waa midda u adag. Midna waa waraaqiro la duduubay ahayd oo dun lagu wareejiyo, waraaqiro la duduubo oo dun lagu wareejiyo bay ahaan. Midna xirsi ahaa, waxaa loo qardhaas fiican bay noqonoo idiintii la dhexgeliyey xirsigii baa lagu jallaadahaya, lagu tolahaya. Markaasaa lagugu xidhay meel ay kuushu ka gasho oo dunta lagu sanqaad qoorta ku qabi, halka mid lagugu xidho, mid dhexda lagugu xidho, mid halkan aad ku qabto, mid aad cunaha ku qabto. Haweenka qaarkood bar baa lugaha ku qabayba. Hadda goor waaniga yidhi nin baa xirsi loogu yimid, halkan ku qaba, midna cunaha ku qaba, midna dhexda ku qaba, midna Markaasaa le kan maxaa lagaaga dhigay? Wad buuri, wad yaadan dhimanin baa layga dhigay. Kanna maxaa lagaaga dhigay? Wantaatacow buuri, yacni silac dhimasho, saxariir dhimasho, si xun dhimasho, wantaatacow intaa saasaa looga jeedaa. Kan kale ee miskahana laba farood dhaxdo yaadan ka fakanin baa layga dhigay buuri, yacni mowt lfaj'a, mowt lfaj'a kan layga dhigay ba asagu. Midkanna geeri gobanimaan rabaaba anugu si saxariir oo muxuu ahaay ay muxuu ahaay xidmihii iga socdaan oo sakaraad oo aan jiiqama rababa. Marka dadku saas iska ahaayeen. Dadka hadda Soomaalida ee suufiyada iyo qolyaha reemiyiga niman qardhaasa qabin inaad aragto waa naadir. Carruurta yararka midaan bahalka aan sidii neef geel aan qurqurre aan qabin, qurqurre aan qabin inaad aragto naadir wey. Hawshaasi waad garanaysaan bay ila tahay. Ra'aa rajulan biyadihi xalqatu min sufrin faqaala, nabig wuxuu uhi: maa haadihi? Maxaa yidhi waxaad qabto? Qaala wuxuu idhi ninkii: min alwaahina, waahinaa layga dhigay. Xirsiga nabi allow waxaa layga dhigay buui waahino. Waahino waa xanuun ku dhaca garbaha, garbahu ku dhacaa oo wuxuu wiiqaa murqahan buu baaba'shaa, garbaha iyo gacmaha iyo dhinac buu ku dhacaa. Taasaa loo badan yahay. Soomaalidu xanuunka waahinada la yihahdo waxay u taqaanay dinixow. Xanuun la yihahdo dinixow, ruuxa suujiyo su u wado u wado adoo dhan ku baabi'iya baa la yidhahdaa. Garan mayaa dee noocyada reer magaalka hadda u yaqaanaan, laakiin annagu waahino waaga wax lagu fasiray xanuunka dinixowga la yidhahdo. Dinixow maxaad ahayd? Waa xanuun dadka miirahaya wey. Saad u socoto waa wax dhiba ma qabtin, waan sii shiiqmi, ninkaad dheeraa waa un sii gaaban, ninkaas waa dhuumi. Marka waa un tiibbay xumaatan baan u malay, adugu waa tiibbay lafaha min alwaahina. Qaala wuxuu nabig wuxuu uhi: inzichaa, siib, siib baa lay goo baasha, fa innahaa xirsigu iyo qardhaastu laa tasiiduka kuu kordhin mayso ilaa wahnan aw wahanan, dacfi mooye. Wahnan iyo wahanan waa isku mid. Taagdarrun bay tabarba in awood ay ku geliso oo aad jumbur yeelato iyo awood iyo quwa lagugu taga soomaa, waad ka sii dari, waad eedi. Siib baa layidhi. Walow mitta aw mutta, haddaad dhiman lahayd, wahya calayka, ayadoo ku saaranna, maa aflaxta, maadan liibaanteen. Waynu soo marra ila tahay. Ficilku hadduu fii siyaaqi nafyi dhaco maxaad tidhahdeen? Yacummu. Ficilku fii siyaaqi nafyi buu dhacay, yacummu. Maa aflaxta jamiica anwaaci alfalax, gaalnimaad ku dhiman lahayd wey, mushrik gaalnimo ku dhintaad noqon lahayd wey. Hawsha hawl culus wey, iska ilaali.